Xaaslayaasha saddexdaa meeloodba Boorame dadkii igala soo hadlay waxay yidhaahdeen, "Mawliidow, sanaaduuqdu waa furan yihin." Soo mad garan ma waxay imsaa kun baa yaalla? 30,000 baa yaalla. War meeshan waxa weeye waa xaafadda magaraysa Serbiya ku taalla gobolka Awdal, magaalada Boorame. Serbia waa xaafad ka mid ah, waa xaafad ka mid ah Boorame. Waxaa yaalla ilaa 5,000 oo cod baa yaalla. Waa xaafad aad waa xaafad weyn weeyaan, ma garat. Alaqsa iskuulkay saaran tahay, xaggan kalena Harow Hotel iyo eriyadaasaa ka xigta. Marka sanduuqa sidaa u furan miyaa hadhow la odhanayaa commissionkaa la geynaya? No way way no. Serbia maxaa la dhahaa magaceeda? Samberia, Siberia la dhahaa miya? Ma Siberia la dhahaa? Okay, yes, Serbian moday, sorry. Way Siberia la dhahaa, saa ay soo qoreen reer Awdal ku soo qoreen. Way xaafadaas markaa waxa weeye sanaaduuqdii saasay u furan yihin. Ilaahayow hadday ka tahay aan aqbali doonaa. Ya Ilaahayow jahanabay gee haddaan sidaa ku aqbalo doorashada. Waa arkaysaan, Soomaali Maxamed oo dhanna waa ujeedaa. Beeshii caalamkee la lahaa indhaindhayn bay meesha u yimaadeen. Waa arkaysaa, sanduuqaas waa furan yihin. Wixii ka soo baxa annagu shaqo kuma lihin, mas-uulna kama naadir. We are not taking the responsibility. Meeshan waa lasdhacaya aniyo waay, meeshan waa lasdhacaya. Okay, fiidiyoyadii baad iisii wadayaa. Ninkii saaka cibaadaysta kale may waay. War ninkan nin kala cibaadaysta, nin kala cibaadaysta okaade. Waay, ikaadi, bal ninkii cibaadaysta kalaan geynaya, ikaadi, saa ugu jira. War nin wallahi dadku niyo waa aad buu cibaadaystay. Waay, ninka yar baan ka naxay. Faysal Cabdi Bootaan ninkiisana oo codeeyay baa la yidhi. Waay, ninka yaraa meye? Friidka, ninka yaraa friidka meye? Okay, ikaadi, bal saa ugu, saa ugu kaadi, ikaadi. Nin yaroo halkan aan geynaya mee? Ninka yaraa cibaadaysta friidka metro halkan videoga ku arkay. Harniyo halkan videoga ku arkay. Okaadi yaa niyo, bal halkan aan ka baadhay. Waxay suga, waxay suga. Niyo saaka niyo wax meesha la aqbalaya ma jirtee. Meesha wax la aqbalaya adan ma jirtee. Waar halkee la soo geliyo wax? Yaa soo geliyay tolo videoga? Okay, bal halkan aan ka baadhayso. Meelahaasaan ka baadhaya, meelaha cidda soo gelaysaan ka baadhaya. Waayo ninkan aan filaya, ninka yar weyn ha. Ninka yar waa Friid niyo ya.
Adeer Faysal, inaad kulli moor waseeta adeer, waad arkaysaa nin reer reegaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaale maanta farteeda kugu aarinayo. Kulli moor waseeta waa arki doontaa insha Allah. Oo ku aaray adeer Faysal oo gacanteeda kugu aaray adeer Faysal, inaad kulli moor waseeta adeer, waad arkaysaa nin reer reegaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaale maanta farteeda kugu aarinayo. Kulli moor waseeta waa arki doontaa insha Allah. Oo ku aaray adeer Faysal oo gacanteeda kugu aaray adeer Faysal.
Ninkaas waa la jin wallahi.
Kulli moor waseeta adeer, waad arkaysaa nin reer reegaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaale maanta farteeda kugu aaray.
Waad soo qabanaya reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Boorama iyo reer Ceergaabo, diyaargaroob.
Oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray adeerkii Faysal Cabdi Bootaale maanta farteeda kugu aarinayo. Kulli moor waseeta waa
War Faysal Cabdi Boota in la soo daayaa la wanaagsan, ma garatay? Kaadh lagu aaraya nin anu reer Burcado waa qosol meel, ma garatay? Kaadh baa lagu aaraya. Waay, ma ninkaas waa la jin, waa la jin. Waay, waad soo qabanayaa. Bal ilaa waxaan soo qabanayaa dadka xogaalka iyo goobaha joogtaan baan soo qabanayaa. Ikaadi, Faysal Garxaj baa xidhay kulaha. May Faysal Cabdi Bootaan ninkii basaasay nin habara walu ahaa, ma garat? Waa la ogey kaas, ma garat? War soo horta ma nimankaa Habar Jeclo way ogyihin. Faysal Cabdi Bootaan ninkii basaasay laba nin bay ahaayeen, laba nin bay ahaayeen, waa la ogyahay. Nin waxaa la yidhaha baa la yidhi Taliya Fadhiye, ninka kalena wuxuu baa la yidhi raggii basaasay baan uu ka hadlaya ee macnaha shirqoolay. Markaan soo ogaanay, ma garaysa, anagu Garxaj wax war shaqo kumaan lahayn. Faysal Cabdi Bootaan anagu maan basaasin, laakiin reerka basaasay.
Waa reerka Ciise Muuse la idhahdo iyo reerka, ma garanaysaa, ay reer Samatar iyo, ma garanaysaa, ay dhowr ciidankii meeshaa joogay raggaasay ahaayeen. Iyagaa basaasoo xidhay, ma garata. Annagu shaqa kumanaysaa, ma fahamta? Anagu waaba soo daynayna ninkaas.
Insha Allah.
Annagu waa soo daynayna ninkaas, maan basaasin wallahi naga
Inaad kulli mool waa siyaata adeer, waad arkaysaa nin reer raagaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray. Adeerkii Faysal Cabdi Botoole maanta farteeda kugu aaranayo kulli mool.
Faysal Cabdi Botoole buu sheegay.
Insha Allah ku aaray adeer Faysal oo gacanteeda kugu aaray adeer Faysal. Inaad kulli mool waa siyaata adeer, waad arkaysaa nin reer raagaa baan ahay oo Axmed Faarax. Adeer Faysal maanta oo ku aaray.
Waayahay, ninkaas waa maqlaysaa. Waayo, bal nin fiidooyo kalaa jiraan filaya. Wali kaadiya. Bal horta waxaan eego. Waaye. Waaye. Mee middaa idii sheegaya horta, macnaha haddii macnaha Garxajis dhaco, horta haddaan dhacno ciddana ridaana waanu garanaynaa. Haddaan dhacno ciddana ridda waa garanaynaa, laakiin ma rabo imika inaan ka hadlo. Ma rabo inaan arrintaa ka hadlo. Waay, waxaan waa horta waad soo qabanaya, rag badan baa saaran, ilaa dhowr iyo toban nihaay, dad badan baa saaran. Balikaadii waar horta bal meesha dee faaruqiya, dhowr iyo 30 qof baa saaran. Ma waalintiin ninkaa calanka ogaadeen sita yaa balyarikaadi ninkaa ogaadeno. Waay, horta mid aad ii sheegay, fideogaas waan geenaya, fideoga baa laga codsanaya. Sug, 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 sug. Waay, waay, sug, waay, suga. Waa balikaadi, waa geenaya. Waxbaa soo dhacay la sugo, waxbaa soo dhacay baa laleeyahay. Wallaahi meeshan niyo waa meeshan musuq baa ka socda malaynaya. Muuse Biixi hooyadii baa codaysa macalaya. Islaantan eega, islaantan yaa.
Dareenkaaga ka waran, maa codaynaysaa?
Waa codaynaya.
Haye, dareenkaaga ka waran, maxay kaaga dhigantay inaad maanta codaynayso?
Waxay iga dhigantay inaan dee dadka uga tegayo. Dadkayga inaan uga tegayo.
Haye.
Haye.
Waa doorashadii misaadeeda codaynaysaa, ma xasuusataa?
Waa ma xusuusada.
Haye, waa doorashadii misaad?
Waa dooradii toddobaad.
Ee aad ka qayb gasho. Markaa Somaliland sideed doorasho bay soo gashay, hal doorasho unbaanad coday.
Hal doorasho.
Toddobay socota.
Ayaanad coday. Da'daada ay waa imisa?
Da'dayda?
Haa. Da'daada ma haysid?
Da'dayda ma hayo.
Haye, maxaa rajaynaysaa haye maanta?
Waxaan rajaynaya Guul iyo barwaaqiyo nabad.
Waa eedo meedadaaba.
Haye.
Iyo in lagu kala baxo.
Haye.
Haye.
Aad ba mahadsantahay.
Isbeddelka u codaysa ma maqlaysaa?
Inaa lagu faa'iiso.
Isbeddelka u codaysa ma maqlaysaa?
Aad baa ayay mahadsantahay waay.
Waay, waad maqlaysaa isbeddelka u codaysa. Waayahay, waayahay. Wallahi nin islaantaas maasha Allah isbeddelka u codaysa.
Haye, kusoo
Waay, waa maqlaysaan. Horta mucaaradku waxay haystaan dad aad u fiican oo macnaha wallaahi shacabka been idiin sheegi maayo. Shacabka isbeddelka doonka taageersan, thank you very much. Wallaahi way cibaadaysteen dadkaas, wallaahi way cibaadaysteen. Horta waa mahadsantihiin shacabka isbedel doonka taageersan, thank you very much indeed. Aad ba u mahadsantihiin, way cibaadaysateen. Maamada intaa leeg waad arkaysaa, way codaysay, laakiin mushkiladdu waxay ka haysataa raggii la rabay inay dadka magaranaysaa ay biyo u geeyaan, cunto siiyaan, ee safka la istaagaan, hoteeladay ka qusquslayaan. Ma fahamti? Hadhow marka la boobana annagay odhanayaan soo furta layf oo hadla. Haddaa middaa idii sheegay, suma wallaahi meeshaa haddii doorashadaa la helo, calankaasaa inoo ballana, calankaasaa inoo ballan niyo, calankaasaa inoo ballana. Haa, kaas weyn, kaasaan suraya xagga dambe. Habeen walbana Xasan Sheekh baan soo taageerayay. Ma fahamti? Soo maad garan? Soo maad odhan jirin berigii hore huwan baa lasoo taageeraa? Haddaana Xasan Sheekh soo taageerin oo mid wal oo meeshaa imanayaba aanan kusoo hogaamin, soo maad garan? Oo meeshana lagu kala yaaciniyo. Waxa weeye mid baa idiin sheegay, war Somaliland ma jiraysaan kuri deniyow mareegow, maxaad ku qoslaysaa? Ma jiraysaan kuri, meeshan ma sii jirayso. Somaliland aad sheegayso ma jiraysaan kuri niyo, haddii meesha waxa kale ka soo baxaan. Ahey, carar baad ka hadlaysaa. Waaye maya, anigu waxaan ka hadlayaa, dhegeysta, haddii commissionku wax kala soo saaraan, dad baan maqlayaa leh doorashada waa la iska aqbalayaa, xanaftaa dhammaanaysa. Ka waxaa ku sheekaynaya Bal aan waxa weeye ummadda soo hor istaago, waxaa ka hordhe. Haddayn mucaaradka nahay innagu 90% madaxeenna waxaa ku jira inaan guulaysanno, soo maha? Miyuu jiraa? Waa mobool baanu tuuraya. Miyuu jiraa qof aan mucaarad ahayn ama isbeddelka ahayn oo le wayn guul daraysanaynaa? Annagu 30-kaa sannaba waxaa niyadda nagaga jira inaan guulaysanayno. Haddii guushaa wax ka bedelan ay soo baxaanna, waa lagu shubtay codkaas, codkaa waa lagu shubtay. Waayo dadkoo dhan innagay nala socdeen, dadkoo dhan innagay noo heesayeen. Heesaha ugu badan heesii saxane, heesii saxanayn soo qaadnay. Alla maxaa hees, maxayn hees qaadnay? Waxaasoo heesii ha dhacaan, waxaasoo gabaya ha dhaco, waxaasoo salaadiina ha dhacaan, waxaasoo dhan ha dhacaan. Wax soconaya maa waxaas. Waxaan dhegaysanaya anigu maaha. Ma wixii heesaha qarashka naga baxayaa noo celinaya? Malaa 500 oo heesood wey, 500 oo heesood oo fanaaniintoo dhana. War meeshan waan ku halkaasaan caddaatay, waanu soo jeednay, waanu baabaanay meeshan. Kursigan waan ku baabaanay, kursigan waan u baabaanay. Rag iyo dumar hoog beerta lagu wada jira, macnaha waa loo baaba'ay kursigan. Kursigana waa xalaal calayg inaan ku guulaysanno, xaq baanu leen. Wixii oo heesii ha dhacaano, wixii oo buraanbura gabaya, innaa lilaahi wa inna. War taasaa waa inoogu darba. Ta inoogu dara waxa weeye mawlid wixii oo heesoo la qaaday waa Xidigaha Geeska, waa qaar ka soo baxay Dayax Baan, waxa weeye waa abwaaniintii reerkan Habarawal, Abuweersame, Laab Saalax, ina Abees, balaayo dhan bay nagu soo ururiyeen. Weliba ta kale ilaa suldaankoodii baa nala jooga, ilaa suldaankoodii halkan uu joogaayo wuxuu ogyahay inaan guulaysan. Guushay soo raaceen, soo maha? Haddaba meesha guul bay dadkaas soo doonteen, guushay soo doonteen waa inay helaan. Reerkii oo dhan baa nala joogaba oo waxay soo qorayaanba heega markay dhacda maxay odhanayaan? Iyaga laftooda heega isuma yaqaanaan. War idinka laftu, idinka heeganimada waa laydka saaray, idinku heega ma tiidin. Wixii Muuse Biixi taageera iyo wixii reerkaa taageera Kulmiye, waxaasaa heegaa. Laakiin mar haddaa annaga nala joogtaan, sharaf iyo karaamaad nagula joogaysaan. Waxaasoo dad badan bay nala joogaan. Dhicitaanku ceeb buu nagu yahay markan, xiniin baan ku wadaynaa markan. Dhicitaanku markan waa xaaraam calayk weyn, xaaraam calayk weyn. Wax soconaya wallahi inaan markan dhicitaanku waa xaaraam calayk. Ummaddii oo dhan way nala joogtaa, ummaddii oo dhan. Sidee markaa u dhici karnaaba? Yaa inaga maqan? Ciise Muuse waa joogaan, ina Dhega Weynaa jooga, odayga Dhega Weyne. Reerkii oo dhan waa joogaan, reerkii Habar Jecel oo dhan waa joogaan, Samaroon ilaa madaxweyne ku-xigeenkooda baa jooga. Dee markaa how it can be possible dhicitaan? Waxaana dadii maxay yihiin marka? Annaga ma beenbeen baa lanala raacaya marka, mise munaafaqad baa lanala soo raacaya miya? Ruuxan wax soconaya maha. Ha, ilaa dumar xataa cid naga maqan baba jirto. War Muuse dad yar baa ku hadhay, Buuni iyo dhowr ina Caga Weyne, rag noocaasaa ku hadhay, iyo Ibraahim, wax noocaas waxaasaa ku hadhay kuwaas. Waay mee toddoba iminka 7dii sano ugu dambeeyeyna waa qaylinaynay, 30 sanana meeshan kursigan maynu arag. Haddaba haddii caawa commissionku ha ka taxadiraan, iminka waan u sheegay anugu, commissionkow warkaa soo saaraysaan ka taxadira. War hooy, iminkaba idinkaa dalka dabgeliyey, dadka isku diray. Kaah baa lasoo qoraya, bay bay baa lasoo qoraya. Horta niyow ururka isbedel doonka Kaah, niyow ilaa hadda ururka waxaad yara moodaa maalimihii hore wuu kacsanaa, iminka waa yara dansanyay. Ururkii maxaa ku dhacay? War habaarka ururkii Kaah halkuu kaga dhacay? Ururkii Kaah ee kacsanaa ee xataa xisbiyada mucaaradka magaranaysaa la baraajeynayey, xisbiyadii hore usii jiray, ilaa maanta lama hayo inkastoo.